Alxamdu lilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacdu. Qur-aankaa laga hadlay, Ilaahay qur-aankaana waafajiyo, xaqiiqadiisana Allah na siiyo. Waladna qur-aanka ku bilaabay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Waa kalaam Allah, Allah rabu lcaalamiina, isaga ayaa subxaanahu jala jalaaluhu qur'aankiisa sifaynaya oo ka sheekaynaya, kalaamkiisuu ka sheekaynaya. Waalqur'aan, ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Waddadii tii ugu toosnayd ee ugu wanaagsanayd ee ugu fiicnayd ayuu ku hanuuninayaa qofkii hanuunsama. Lilmuhtadi yahdii lilatii hiya aqwam, walatii hiya aqwam waa fi xayaatihi dunya, adduunyadiisa, wa fi xayaatihi lukhraana. Wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira. Macnaheedana waa fahamtay soo maha? Waad fahmaysaan soo maaha? Mise waxaa u baahan tihiin laqba iyo tafsiir, kelimad kasta in laidiin fasiro? Wuxuu ugu bishaaraynayaa qur'aanku kuwii mu'miniinta ahaa ee camalka saalixana la yimid, ee saalix alacmaalna sameeyey, inay leeyihiin ajri weyn cinda Allah. Wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Qolooyinka iyagu aan aakhiro rumayninna in loo diyaariyey, aanu u diyaarinay baa Ilaahay leeyahay, actadnaa lahum cadaaban aliima, cadaab aliima oo xanuun badan. Hada huwa alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam. Saaxibu alcamal asaalix buu toosinayaa, qur-aankaa ku toosinaya. Saad qur-aanku u akrinayso u akrinayso, markaad aayadahan dul timaado, Khaliil Raxmaan oo odhanaya waladii atmacu an yakfira lii khatii'atii yowma addiin, khayru khalqi illaahi Muxamed sala Allah alayh wasalam oo rabbigii uu la hadlay uu leeyahay wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqalabakum wamahwaakum. Yahdii lilatii hiya aqwam. Camalkaaguu toosinaya, cujbi iyo riyaa buu kaa ilaalinaya, inaadan waxba ahayn lowlaa cafu llahi wa karamuhu buu kuu sheegaya. Alqur'aanu yucallimuka hada, alqur'aanu yuxabibuka ila Allah. Qur-aanka Ilahay buu ku jeclaysiinaya markuu nicamkiisa kaaga sheekeeyo fi dunya, markuu nicam alaakhira kaaga sheekeeyo. Marka rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira, inay leeyihiin ajri weyn. Kelimadaasi waxay ka soo fushay oo yidhi Allah rabbulcaalamiin. Ilaahay wax weyn wuxuu ku tilmaamay muxuu noqon karaa marka? Kayfa yakunu hada alajru alkabiir? Wax lagu qiyaasaa jira. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wamulkan kabiira. Waxaa laga hadlaya ahluljanna, Allah naga dhigay ahluljanna. Haddaad noqoto waxaad u malinaysaa ina meelaha iska marmarayso. Ahluljanna haddaad noqoto boqor baa lagaa dhigayaa, weliba boqortooyo weyn baa lagu siinaya, boqortooyo weyn oo hadal Ilaahay u qalmo ah. Maaha waxay dadka ilan dadku wax weyn waxay iska odhan karaan inta ay wax ka arkaan bas. Wax weyn markuu insaanku tilmaamayo, wax ugu weyn oo arkan buu sheegaya. Laakiin dhulkan iyo cirkan iyo waxaan oo dhan baaba dara ah, dara laysa bishay. Marka lagu leeyahay jannada ninka ugu darajo hooseeya ayaa adduunyada 10 laabkeed la siinayaa, dee adiga waxay kula tahay waxaan caqli geli karin, laakiin caqligaaga ha gasho.
Jayga ma taqaanaan? Qaruuraxa, alqaruurax bilahjatin jayna waa la yidhaahaa. Dhagaxa yar yar baa la yidhaha, dhagaxa yar yar. Af Ingiriis maxaa lagu yidhaha? Pebbles. Sax maya mise sax? Pebbles. Ma isla fahna horta? Dhagax waaweyn ma aha, dhagaxa yar yar inta maxaa la yidhaha? Pebbles. Sax baan ugu dhawaaqay? Pebbles. Dhagaxaas yar yar 10 xabo haddaad soo qaaddo, saaxiibkaa siiso, maxay kugu kaliftay? Waxba kuma kalifin, soo ma? Waxba kuguma kalifin. Isagana wax qiimo adna qiimo kuuma leh, isagana wuu kula yaabaya, maxaa iga siinaysaa buu kuleeyahay. Hada ahwanu cala Allah in Allah rab alcaalamiin adduunyada 10 laabkeed ninka jannada darajo ugu hooseeya uu siiyo, qaruuraxaas ninkaas uu siiyey saaxiibkiis ugama duwanaa. Maa cinda Allahi wamaa cinda Allahi acdam, maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq, ina hada la risquna maa lahu min nafaad. Qur-aanku jannadu ku jeclaysiinaya, yuxabibuka ila aljanna. Naciimka halka ayaa loo Ilahay kaaga sheekeynaya. Naciimka iyo barwaaqada labadada qaybood baa Ilahay kaaga sheekeynaya. Qayb waa jasadi, oo insaanka jasadkiisu raaxo u baahan yahay, waxyaalaha jasadkiisu ku raaxaysto, waxyaalaha macmacaan cuno, waxyaalaha udgoon, kulligu waa qima, meesha ugu sarraysay. Udgoonka waa meesha ugu sarraysay. Ma la socotaan gabadha jannada joogta, xuriyada, hal tin oo tinteeda ka mid ah hadday adduunka timaado, udgoonkaabaa isqabsan lahaa meeshay qorax ka soo baxda, meeshay u dhacdo, qaaradaha adduunka oo dhan udgoonka hal tin baa iska qabsan lahaa. Waa kalaam saxa waaye, nabigaa yidhi calayhi salaatu wassalaam. Marka waa wada udgoon, mandarkii iyo araggiina qurux meeshii ugu dambeysay weeye, waxay la cunayeyna cuntadii ugu fiicnayd weeye. Wax alla wixii naciim jasadi ahaa waa qima. Wiilashii iyo gabdhahana booskii ugu dambeeyey weeye, gabdhahana waa kuwii ugu qurux badnaa. Wiilasha jannada galana sida halkan oo kaleeto ma aha, wiilasha ugu qurqurux badan baa laga dhigayaa. Kullu waxaa la siinayaa booska ugu quruxda adduunka yaa bixiya? Man soo Allah ma bixiyo? Quruxda tii ugu dambeysay ayaa wiilasha iyo gabdhahaba la siinayaaba. Naciimkii kale iyo barwaaqadii kalena kaale iska daa. Kullu hada naciim jasadi, laakiin naciim kalaa jira oo macnawi ah. Oo waa maxay? Insaanku wuxuu jecel yahay jaah inuu noqdo sultaan, kelimadiisa la maqlo, oo boqor noqdo, oo madaxweyne noqdo. Yani mid walba meeshiina hadda waa iska fadhiyaa, wuxuu ogyahay inuusan helin, laakiin inuu madaxweyne noqdo iska jeclaana, soo ma? Khaasatan Soomaalida aad bay u jecel yihiin, walidaalika way madaxweyneyaal badan yihiin iyagu, dowladda ugu madaxweyneyaal badan iyaga waay, saas wala la. Marka madaxweyne waad iska noqon lahayd, waad rabtaa, laakiin inaad helin baad ogto, halkaas saas isaga fadhidaa. Laakiin meesha aad madaxweyne ku noqonayso, boqor ku noqonayso, waa filjanna, oon lagugu haysanin, oon cidna kuu qabsanaynin, lianna mulku llahi waasic. Intay la eg tahayna wuxuu yidhi alxadiid asaxiix: adnaa ahli ljannati mansilatan man yaraa ilaa mulkihi wa duurihi wa qusuurihi masiirata 1000 caam. 1000 sano in loo socdo kan ka arkaya boqortooyadiisa iyo guryihiisa iyo gabdhihiisa waa kan ugu darajo hooseeya jannada, 1000 sano in loo socdo. Xadiid kalena wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam ayaa Ilaahay weydiiyey: yaa rabbi, maa adnaa ahli jannati mansilatan, bal ninka jannada ugu darajo hooseeya ii sheeg. Wuxuu yidhi: daaka rajulun, nin waaye, yakhruju min annaari xabwan, naartuu ka soo baxayaa, laakiin dara min aliimaan baa qalbigiisa ku jirtay, raxmaddii Ilaahay baa haleeshay. Naar markuu muddo ku jiray waa laga soo saaray. Ilahay naarna ma geeyo, Ilahay naar jahannamna ma geeyo, lianna jahannama walciyaadu billah.
Gaalada umniyada ugu weyn ay yeelan doonaan waxa waaye, Ilaahayow, malaa'igtii bay ku leeyihiin, malaa'igay, Ilaahay noo barya in hal maalin lanaga khafiifiyo, hal maalin. Waqaala aladiina fi nnaari likhazanati jahannam udcuu rabbakum yukhafif cana yowman min alcadaab. Hal yowm hal lanaga khafiifiyo, waa laga diiday. Marka ninkii muddo ku jiray, Allah naga koriyo, ninkaas jahannamu ka soo baxay, jannadii gal baa la yidhi. Fayukhayalu ilayhi annaha mal'a, waxaa loo ekaysiiyey oo ula sawirantay inay buuxdo. Ilaah buu ku soo noqdo, wuxuu yidhi: yaa rabbi, wajadtuha mal'a, waa iga buuxsantay. Idhab fadkhul iljanna baa la yidhi, ku noqo jannadii gal. Yaa rabbi, wajadtuha mal'a. Markii labaad, markii saddexaada waxaa lagu yidhi: atardaa, raalli ma ku noqonaysaa, an yakuuna laka mithlu mulki malikin min muluuki dunyaa, in aan lagu siiyo ood yeelato boqor boqoradii adduunyada joogay, ila nin adduunyada soo mar u ahaa, boqor boqoradii adduunyada boqortooyadiisoo kale in lagu siiyo ma ku raalli gelinaysaa? Radiitu rabbi, haa, raalli baan ku ahay. Kaas waxaa Ilaahay ku yidhi: laka dalik baad leedahay, wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisati radiitu rabbi. Markii shanaad wamithluhu, isagoo kale, isagoo boqortooyadaas oo kale oo kale, shan markuu marayo ayuu yidhi: radiitu rabbi, Ilaahu raalli baa noqday. Bacdu lmutadabiriin waxay dhaheen oo arrintan xadiid ka fikiray, maxaa uu Ilaahay u odhan waayey laka dalika wa khamsatu amhaali, boqortooyadaas iyo shan u dhigantaad leedahay mar qura maxaa loo odhan waayey? Waxaa la yidhi waa ladatu takraar. Oo hadda mithaal ahaan haddii nin baa ku yeedhay, wuxuu nin fariidaa tahay, waa lagu jeclaaday, waxaa weeye ninka ku yeedhay waa boqor ama nin maalqabeen ah, bal 100,000, 100,000 lacagtiina waa yartahay miya idinka? $100,000 ka fiican soo maha? $100,000 qaado. Aad baa u faraxday oo kula weynaatay. Marka tiiba adoo kula sii weyntahay buu ku yidhi, bal boqolkan kalena ku dar. Adigoo dhakafaarsan oo le xaggee waxaan u socda, mid saddexaadna ku dar. Hadda weli waa yaaban tahay. Mid afaraadna ku dar, mid shanaadna ku dar. Waxaa leeyihi arrinta iyadaa waxay ka sii xeel dheer tahay in mar qura 500 lagu dhiibo, tanaa ka fiican. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: laka dalik wamithluhu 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 wamithluhu. Qaala fi lkhaamisati radiitu rabbi. Ilaahay bas waa raalli baa noqday. Waxaa laga hadlayana boqor boqortooyada adduunyada ka mida, laakiin maxaa loogu daray? Waxaan dee adduunyadaba laga helin. Walaka ma ishtahat nafsuk waladat caynuk. Ma la socotaa? Ma ishtahat nafsuka, nafsaadu waxay ishtahooto boqor helay adduunyada ma jiro, ma jiro, ma jiro. Taranba inuu arrintaas haysta ma u malayseen? Ma cindahu Taranba soo ma hadda ninkaa tira in dowladda ugu weyn buu madaxweyne ka yahay, ma haysto. Laa ma ishtahat nafsu muu hele, ma helay. Maalin kasta waa xanaaqsan yahay, waxbaa ka xanaajinaya, mid hadashay iyo maalin boqol u haystaa. Ma ishtahad nafsu ma heliga, ma helaayo. Gurigiisana waxa ka jira Alla og, ilmihiisa iyo islaantiisa inay ku xaraysan. Ma ishtahad nafsuka adduunyada lagama helo, boqorada adduunyada ma haystaan ma ishtahad nafsuk. Ninkaa waxaa la yidhi: walaka ma ishtahad nafsuk waladat caynuk. Indhahaaga wax kaste oo qurux leh oo indhaha ku dhacan adaa iska leh, waa inay xasalaad. Marka hada huwa aljanna, jannada taa waaye, naciimkeedu taa waaye. Waidaa ra'ayta thama ra'ayta naciiman wa mulkan kabiira. Gabdhaha hadda meelahan iska joogjooga, gabadha ma waxaad u malaynaysaan inay islaan yaroo guri yaroo 4 mitira loo qol inta laga dejiyay halkan joog la yidhi? Boqorad weeye, boqorad weeye. Kolkaad xuuriyadda kale aad aadayso, iyada boqortooyadeedaaba ka badanba, way mashquulsan tahay. Jannada khiiro ma taallo. Jannadana saad la socotaan dee gabadh qura ma aha. Xadiidka ugu yar wuxuu yidhi: walikulli waaxidin minhum zawjataani yuraa mukhu saaqihima min waraa'i allaxmi min alxusni waljamaal.
Laakiin xiqdi ma jiro, xasad ma jiro, qiira iyo waxaan baktiga iyo masayr masayr iyo ma fi. Wanasacnaa maa fi suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Waa laga sii shaqeeyey, waa lasii tahiray. Uma Allahu yunshiu nash'ata alaakhira, nash'ata alaakhira iyo jirka cusub ee jannada loo sameeyey. Axqaad ma gelayso, wasaqoo dhan qalbigiisa ma galayo, ma jiranayo, ma gaboobayo. Weligaa dhalinyaro ahaanaysaa, abadal aabidiin dhalinyaraad ahaanaysaa. 33 sano weligaa ma dhaafaysid, malaayiina siniin ma aha, abadal aabidiin 33 sano ma dhaafaysid. Haddana weligaa caafimaad, cudur isma arkaysin. Maanta adduunyada marka la qiyaasayo waddamada say u kala horumarsan yihiin, waddankaasi caafimaadku ku fiican. Caafimaadku ku fiican yahay macnaheed waa maxay? Ugu dhakhtar badan yahay, isbitaallada ku yaalla ugu badan, dhakhaatiirta joogta ugu badan, waxaase caafimaadku ku horumaray baa laleeyahay. Dhakhtar iyo caafimaad maxaa keena? Cudur baa keena. Cudur ba haddii la joojiyey, dhakhtar xaggee shaqo ka helaya? Haddaad dhakhtarnimo barateen, shaqo jannada ma ka helaysiin, ogaada. Ma fi shaqo, ma tashtaqil. Handasada naftirkeeda iyo injineernimada iyo waxaan farsamada iyo aa isku mashquulsantihiin hadda jannada kama shaqaynayaan. Xaggaas wax kalaa shaqaynaya, hadda aadan garanaynin baa shaqaynaya. Laka ma ishtahat nafsuka baa shaqaynaya, lahum fiiha maa yashaa'uuna baa shaqaynaysa. Qalbigaaga waxay dhahaan remote control wey buu leeyahay. Meelaha jannada geedaha aad maaragtay adigu halka ku dangiigsan tahay, aad iska istareexayso, midhihii indhahaaga ku dhacaan, laantiiba halkaa ku imanaysa isla markii. Waxba kuma fiiqaysid, remote controlna uma diraysid, qalbigaaga ayay la haysataa, halkaasay ku imanaysaa, iska qaadanaysaa, meesheedii bay ku noqonaysaa. Naas ma carafu, maba garan karaanba. Walidaalika waa lasoo koobayoo jannada iyo naciimkeeda marka Ilaahay uu nooga sheekaynayey, aniga kule lilatii hiya aqwam. Qur'aanku jannadu ku jeclaysiinaya, aakhiruu ku jeclaysiinaya. Ha, wuxuu yidhi subxaanahu jala jalaaluhu: falaa taclamu nafsun maa ukfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, nafsina ma oga. Wa ahlu lbalaagati yaquuluun nafsun haddii la yidhaha halkan mutlaqan, laa bashar walaa malak walaa makhluuq kale ogaan kara mabalaba. Maa ukhfiya lahum, waxaa loo qariyey oo Ilaahay u qariyey oo min qurati acyunin, indha raaxaysi iyo ma garanaysaa ay naftu jeceshahay, wax la garan kara ma aha. Wa fii qiraa'ati Xamza wayacquub falaa taclamu nafsun maa ukhfii lahum, waxaan anigu Rabbulcaalamiina u qariyey dadkaas cid ogaan karta nafina ma ogaan karto. Nabigana isagoo arrintaa fasiray wuxuu yidhi: fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Jannada waxaa ah waxayna ilina arag, dhegna maqal, qalbi basharna kusoo dhicin. See lagu ogaan karaa marka? Kayfa tasifuhu ilaa an tajtahid lahu. Marka Qur'aanku jannadu ku jeclaysiinaya, lilatii hiya aqwam. Wuxuu kaloo ku necbaysiinayaa oo kaaga digayaa cadaab Allah iyo naaru jahannama walciyaadu billaah, iyo inay meel xun tahay, iyo inay ciqaab tahay, iyo in ay cidhiidhi ha ahaato, walaakiin waa meel weyn Allah naga koriyey. Marka la yidhi badaha adduunyadoo dhan ayaa Ilaahay wada qarxinaya oo jahannamo ku daraya, waida albixaaru fujirat, koonkan saan ma ahaaya, waxaa bad adduunka ah waa la wada qarxin, jahannama lagu wada shubay, yashtagiluun hinaak, waquuduhaa annaasu walxijaara. Allah naga koriyo. Cadaabuhaa daa'im. Waxaa kuugu filan waxyaalaha Qur'aanka uu kaaga digayo, lianna Qur'aanku sifaad buu ku siinayaa. Mar waxaa laga sheekaynayaa jahannamo iyo cadaabkeedu say tahay: walahum maqaamicu min xadiid, walahum maqaamicu min xadiid. Maqaamic Madaxa lagaga garaacayo biro ah ayaa jahannama dhexdeeda ah oo waa la garaacayaa. Juuc in lagu salladayo oo geed dariic la yidhaah oo foolxun oo ur badan la siinayo baa lagaga sheekeynaya. Sadiid iyo waxaa dhacaan iyo ka wada baxa oo idil ya in ma garanaysaa waxaasoo idil ay jahannamo ay yihiin baa Ilaahay kaaga sheekeynaya. Mar waxaa lagaga sheekeynayaa quluubtooda waxa ku jira gaalada. Wa min acdamiha baa waxaa ka mid a marka uu Ilaahay rabbigan uu tilmaamayo, uu leeyahay: wataraahum yucraduuna calayha khaashiciina min adul yanduruuna min tarfin khafiy. Kulluha sifaat Allah naga koriye. Jahannamo markii lagu xukumo, markay sii galayaan, nadaamada qabanaysa, hada kulluhu yatakalam canhu alqur'aan. Qur'aanka kaaga sheekeynaya. Maqsuudka iyo ujeedada loo jeedana maxay tahay fi lakhiir? Inaad jannadiina jeclaato, jahannamana ka cabsato. Halkaa waxaa ka dhalanaya inaad addoon wanaagsan aad noqoto. Waxaa halkaa ka dhalanaya inay adduunyadu kula yaraato.